Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meelboodunida aad ka joogtaan, waa Bariira iyo Daryeel Dumar. Maanta Khamiista iyo Bariira Daryeel Dumar. Shaqaan kasoo rawaxay, barqay noo tahay. Shaqadaydu waa 24/7, aniga lama qabtaan, ha iga qaban shaqadeyda. So marka saan shaqa xitaa ku jiraa, laakiin waxaan qaadanayaa 30 daqiiqo break ah. Breakaas aan qaadanayo waxaan rabaa xoogaa inaan dhaho isa shaanashaane. So maantay maadaama Daryeel Dumar ay tahay, okay, waa la isbaaninaa, waa la isnafaqaynaa. Daryeel Dumar haddaa maqashid, waa adiga nafsadaada daryaday oo xanaanee oo take care yourself. Give a time, at least 20 minutes or 30 minutes. Adduun howli kama dhamaatee. Waxaan haystaa organic strawberry, organic strawberry aan haystaa. Waxaan haystaa dragon fruit. Dragon fruit haddaad garanaynin, meeshaan aan soo saaraa. I don't know af Soomaali waxa lagu yiraahdo dragon fruit, okay, but I love it, I love it. Dragon fruit, I love it. Inta waxaan ku haystaa beetroot oo aan karkarsaday. Waxaan u malaynaa last week inaan kasoo hadlay beetrootka faa'iidada uu leeyahay. So waxaan jeclahay beetrootka asigana kadaalika wax walbo aan cunayo inaan ku darsado. Wixii waa baraf marka. Oh my gosh, guduudkii dhammaaya ka bixisee. Okay, intaan idin sheekeynayaan aan horta hore cabitaan samaysana soo maaha cabitaan. Intan waxaan ku haystaa organic and raw honey. Okay, anyway, anigan ku darsanaa adiga labadoo malgacadood camal qiyaasteeda, qiyaasta indhaha ka qiyaaso soon, qiyaasta indhaha ka qiyaaso, wax walbaaba indhaha ka qiyaaso. Wax tirtir maanta looguma talagelin, dee nafsadii baa la qancina, laakiin wixii yarkaa oo halaabo isla markii haddaadan sameynin, haddana wax kala samaysid, haddana wax kala samaysid, isla markiina aadan gacanta marinin, wixii wuu badanaa. Soo suusan u badanin ahraada wey laga shaqaysiiyaa.
Okay, saad arkayseen alaabteedaan soo shiitay, aan isku waxaynayo. Labada koobba aniga macabaayay, mida xaajiga la siinaa ama caruurta qoftii markaas joogto oo nasiib u yeelato. Okay, maanta waa isnafaqaynaa, waana isdhaqaa, nafaqayna, isdhaqaa, daryeel dumar. Waa isnadiifinaysaa waana isnafaqaynaysaa. Meesha waxaan ku haystaa beetroot. Videoga ka horeeyey oo ahay maxay ahayd sheeg daryeel dumar, the beetrootka waan idiin sheegay. Waxyaabo badan way jiraan, laakiin maanta dhaweed waxaan ka hadlay inuu u fiican yahay ironka. Okay, maanta reasonka labaad ayaan idiin sheegaa uu u fiican yahay beetrootka. Beetrootka dhiiggaaga ayuu nadiifinaa. Maantay qaybta labaad oo beetrootka aan ka hadlaya waxay tahay dhiiggaaga ayuu nadiifinaa. Uu kuu fiican yahay markaad qabtid xanuunada sida macaanka oo kale, cholesterolka oo kale, dhiigkarka oo kale, waxyaabahaas oo kale in aad isticmaashid, weliba aad kusii darsatid huruudda. Okay, strawberryga wuxuu leeyahay vitamin C. Markaan aniga serumka oo vitamin C-ga aan wejiga marsanayno, maxaan u marinaa? Waxaan u marinaa inuu madmadowga ka ilaaliyo, colorationka wejiga, kalarada kala nooc nooca ah ama maaragtay coorcoorkii waxaas galayo, ama harka ama haarta, qof walbaba se u taqaano, iyo laablaabka. Okay, waxyaabahaas ayuu ka nadiifiya, soo maahan? Vitamin C iyo organic oo Ilaahay suu u soo saaray ay tahay oo chemical lagu wixinin ayaan haystaa. Oo muxuu iigu roon yahay wejigayga? Coorcoorka ama harka ama yacni laablaabka, hadba saa u taqaanid, ayuu ka hortagaa, macna skinkaaga. Marka insha Allahu intaan iyo deganaansho 30 minute isku qaado, dhag ka siiso. Ee maanta meesha waxaan ugu hayaa waa peach sorbet shea sugar scrub. Okay, waxaa ku jirto shea ku jirto, waxaa ku jiro sugar iyo peach. Peachka aniga I love it, I love it. Weli saan usoo gaday ma aanan furin, laakiin maxaan rabaa mataqaanaa cabitaankan? Anigu ruux muslima ah, musqusha cabitaanka la geli maa sida gaaladii oo kale, ma ogtahay? Cabitaankaygaan haafaan cabanaa, haafka kale waa dhiganaa. Adduunkaanaan qabsanaa. Horta hore musqushaan galaa, biyo waaskadan biyo ku shubanaa, aan kululeysanaa, aan dhex galaa, serumkiaan soo qaadanaa. Markaan cambaar ku jiro, ilaa aniga waaskadii anuu ku jiro ma idin tusin kara, ma ogtahay? Waaskada markaad gashid oo biyaha kuleelka aad dhex gashid, oo biyihii kuleelka markaad dhex gashid, xogaa cambaar aad ku jirtid, jirkaaga wasaqda dhan ka kaaga caa, soo maha? Laakiin waxaa u baahan tahay inaad nadiifisid. Caadi saas leed ku leedahay, markaasaa jirkaagii dhammaay uu ka dhahaa, maxay ahayd iisheeg, wixii wasaq ah. Then wuxuu u sameynaa smell so good. Ilaahayo qabrigeena noo carfi. De maanta hadal ma geli kari aniga. Alaabta markaan carfiyo oo udgiyo oo iisoo carcarfo, waxaan jeclahay inaan maaragtay waxaan dhan dharkaan iska dhigoon musqusheeda dhex galo oon dhagdhag iska soo siiyo. De waxaan idin leeyahay ya gacmaha already on ku faana, soo maahan? Inaan iswixi maanta iga qasinina carafta igaloso peachka. Okay, the videogeyga haddaad jeclaysatay, daryeel dumar iyo qaar kaloo badanoo soo socdo. Hadda waxyaaba badanoo ku mashquulsanahay maahane, adduun adduunaa soo socdo, ma iska wareerinayne. So intaana keli maahan, markaan soo qubaysto, markaasoo kale fresh iska soo dhigo, fruitkayga igu diyaar waaye, wuu ii maaragtay strawberrygii iyo dragon fruitkii uu iisii miltama oo barafkii ayaa kasii miltama. De markaan soo baxo, cabitaankayga, fruitkayga, daryeel dumarkaygii, jirkayga anoo waxeeyey, kareemkayga dhag isku siistay, maasha Allah tabaarakallah ayaan leeyahay.
Waa ikaasaha. Soo videoga haddaad jeclaysatay Daryeel Dumar, maxaa sugaysaa? Iyo qaar kaloo badanna wuu soo socdaaye, time up ku samey. De sabiska hadaada ka mid ahayn, subscribe ku samey oo notification belltiga taabo si wax walboo soo dhiga ay ku soo dhacaan. De commentigana maaragtay, haddii maaragtay aad jeclaysatana, de emojiga qosolka oo maarkin oo love loveka soo dir. Haddaad maaragtay waqti u haysidna inaad commenti ka bixisidna, please ka soo bixi. Fiican khayr weyn baan kaaga hayaa, dhiiragelinna way ii noqonaysaa haddii al yidhaahdo. Waa aniga walaashin awoodi ka tubay Bariira Barwaaqo oo idin dhehayso intaan videogan video lamida aan ka gaarayno, awootadiin oo idin dhehayso subscribe iigu sameeya oo channelkan u soo duceeya, insha Allah biidnillah. في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.